Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa walaac xoogan ka muujiyey sida ay kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalalka adduunku ay u naafaysay shaqadii looga baahnaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, isagoo xusayna in xafiiltanka iyo maslaxadda gaarkii ay saameyn ku yeelatay habsami u socodkii shaqada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Xogayaha guud oo maanta khudbad ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu sheegay inuu si xoogan uga niyad jabay tamar darrada ku dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee sababtay inay ku guuldaraystaan ansixinta qaraarada xabad joojinta lagaga hirgelin lahaa marinka Qasa. Waxaa kale xogayaha guud ee UN-ku uu intaasi ku daray inaanu ka daali doonin islamarkaana isu dhiibi doonin cadaadisyada iyo culaysyada kaga imanaya cidda diidan in xabad joojin la sameeyo. Waxaana uu xusay inuu si laban laabi doono dadaaladiisa la xidhiidha sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda marinka Qasa, gurmad bini aadaminimo oo ballaadhana loo gaadhsiin lahaa dadweynaha ku nool deegaanka Qasa. Xogaye Antonio Guterres ayaa khudbadiisan ku sheegay in dhibaatooyin xooggan ay haystaan dadka Falastiiniyiinta, isagoo ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii Israa'iil loogu khasbi lahaa inay joojiso dagaalka lagu burburinaya Qasa. Waxaana uu tilmaamay in dagaalka ka socda Qasa haddii aan si deg dega loo joojin uu saameyn ku yeelan doono nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee caalamka. Geesta kale, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Tedros ayaa isna maanta sheegay in Israa'iil ay si badheera u burburisay hanaanka caafimaadka deegaanada marinka Qasa, iyadoo hay-addan caafimaadka adduunku ay tilmaantay inay Israa'iil in ka badan 449 weerar ku qaaday adeegyada caafimaadka iyo cusbitaalada marinka Qasa, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay gurmadka caafimaadka ee la siinayo dadka rayidka ee dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalka Qasa. Waxaa kaloo ay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay sheegtay in sida qura ee wax lagaga qaban karo adeegyada caafimaadka ee burburay ay tahay xabad joojin buuxda oo laga hirgeliyay marinka Qasa iyo in Israa'iil la saaro cadaadis lagaga dalbanayo inay joojiso dagaalka ay dhibaatooyinka ugu xun ka soo gaarayaan dadka rayidka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV. Ismaaciil Cabdi Xasan, telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.